Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warkara wana dortarka laadi raabnimo arbacata waqti keedanta 19-ka balasiyeeda 2020 darada kana dorka oo guud mutana sinkaan bakumda mucaaradka dalka markaasi ku hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba dagaaladii ku dhigay Koonfur Galbeed. Golo Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaasi iyo horkahaya madaxdii hore dalka iyo weliba markaasi shirjiraad iyo ka wadan magaalada Muqdisho oo markaasi sii dayaan ka dhaleelaan habka dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi si gaar ah ka hadlayna dagaaladii ku dhigay Koonfur Galbeed iyo markaasi duliya saradaas dowladda federaalka ee Soomaaliyana ka eedeeyeen.
Waxaa arkayseen shalay intay dhimataan, Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya. Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddel ba haddii la sameynaya, waxaa la samayn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaanaan ka imanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin, maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey afartii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umalena. Codka meeqa la kala gadanaa markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas? Soo dhib iyo dhibaata kama dambayso waxaas? Maxaa loo barayaa dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba.
Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxaa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxaa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkay ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen Uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarta meeshii ku gaardi jireen iskool bulisiya bannaankeeda ahayd maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay'ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabbiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin, kuwa raba inay magaalada Muqdisho u soo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda ka soo shaqo tegayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaale darrada ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaatimo doonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood ayay ka barakiciyeen dadkii.
Danyar deganayti kaamka Wistil 2 ee magaalada Baydhabo dhimasho iyo dhaawac ku diri dagaalka ku dhiye magaalada Baydhabo. Basir waxaa idin faahfaahiye.
Inta kuweysaaysidaay salaad subax, inta kuweysaaysidaay, inta barnaamijkan kan kuweysaaysidaay, madi baabuurta roreeno inta surumaayen dhow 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 leerahay habada bilawdaasi ya wiif wiif inta karasa roray minka karo madi minka roray may wahan walaan lehna galeen garaxagun oo baabuurkiis garxiyey oo intuu dhibaatayna geysi.
Li qofna noo ka dhamatay, afar qofna dhaawac noo ka nagatay, guriguna kan walay dhibaatay inta ka dhii aragahaytan.
Dhibaatadii hamiin hore salaad suba markii la tukadaayay yana deerti ilaahay karo baawur inshada qaraxa ee ya meeli un hortaana guryaalkan hortay yaka qarahi arad iyo macal iyaal dhatiyo bo inshada dhibaato hoog leenoo ka deerti shan qof Soomaaliya ee ka dhamatay, afar qof Soomaali na dhaawaw.
Xaalad bani'aadinimo uu lasii ku sugan kaamka Wasiila 2 oo ka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkii ka dhii shalay magaalada Baydhabo iyo kaamkan waliba anjeysiday dhibaato hoogan, khasaare dhimasho iyo weliba dhaawac ban iska jarta, iyadoona ku dhowaad shan qof ka dhamadan meelo afar qof kalena ka dhaawacmeen. Dhacdadan iyo waliba sidoo kale sababtay burbur hoogan oo hadeeri guryo ay markaasi iyo deganaayeen dadka ka noolay ee kaamkan. Qaar kumida guryaalkaas iyo burburan meelahan oo kalena gebi ahaanba markaasay dumeen, taadna qoysas badan iyo ka dhigtay gurilaan. Arlaadi Media iyo boogatay kaamkan, iyadoona markaasay ku aasa xaaladda ku jirta kaamkan. Waliba markaasay codsiyo andarsadeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba hay'ado samafalka anta gargaar degdeg ee la haladeeri kaamkan, isla markaana ku jirta dhibaato hoogan.
Horta shan ruux iyo gobolkan ka dhimatay, haaskay ku mid ah oo baahiraday ah, afarna ka dhaawacantay. Qaabka walaan dhiyangna may wahan qaraxgun isin argaasana laamiga ka dhiya dhibaataduna geysi. Kaamka Wasiila 2 lere. Marka may raayise 220 ruux iyo ka nool. Ummato isin araga haytan daleelunga fidhiyan minglag harsadaa la galaw male. Intaas dhibaateena qobsatay. Anna inta kuweysaaysidaay salaad subax, inta kuweysaaysidaay, inta barnaankun kan kuweysaaysidaay, madi baaburta rooreeno inta surumaayen dhow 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 leerahay habada bilawdaasi ya wiif wiif inta karasa rooray minka karo madi minka roorayna may wahan walaan lehna galeen. Qaraxgun oo baaburkiis qarxiyey oo intun dhibaateena geysi. Ha warki jaro kaasa. Kaamka afar ruux ya horta dhaawac ka eh, shanna ka dhimati. Shanta may wahan sedi may waa lama bilaan hayn, sedina kuriya hayn intaasu.
Ada qoyska ku dhimay wadaada ka dhimatay?
Haa, bahyarada ka dhimatay. Kaamka kangu wasi kaams Wasiila 2 lere, warshada hasi garab sheew iyo eel shaatan yaan dhalhay. Anta dhibaatani deerti haaskay bahyarada ya ka dhimatay. Maysin ku codsadaane caalamka maal maamul dhatiyo heedo ini gurmud degdeg guri helno, nolol helna ya fadaana. Dowladda Koonfur indi garab siidona, garab gobata oona gacan gobata dhibaatada yooba araga hayta wali gabalkun ka dhii wal yar ma eh. Waa ileen wal la sheegay iyona wal la aragay shalayin. Hata gabalkun may ku muuqda wal la aragay oo dadweyne dhon in isku kooy Koonfur Galbeed dhon hataa kooytay aragdi. Marka may ku codsadaana ini oo gargaarna siyanon, caawiyanon, gacan gobadan yaan baahangna. Warka kaas kan gurigi kay, kaas guri walaalo, kan guri walaalo, kan guri walaalo, walaan guriyaan dhon saas iyo dhonba saas musqul mahays musqulo non sanagaden arga haytan. Walkun meel oo dhibaatadii meel deeraas uu onana gacan gobada fadaan. Koonfur Galbeed codsigaas ku jeesadaan. Maysin ku codsadaane Koonfur Galbeed haddii isingatin dhibaatada unta ka dhiidi ayaal iyo almaata dhatiyo hata guryaalki iyo harsad iyo na hooyinshu haayan meelka harsadaana kooyidaayan. Horta miyaal gabalkun burbura ka dhiy 220 guri waay. Ummati meelka nool hata geek Ilaahay mahadle. Hataa bacdo la ishaaro hagaayada ma gobdaate walaa ishaare hata bacdo la saarda wal dhon hata mahaysana ini degdeg Koonfur Galbeed hana deerta yaan baahana.
Wasiila 2 degana mayla raaysi shan qofa noo ka dhamatay, afar qofna dhaawaa noo ka nagatay. Ani gurigee kan e dhib inta lay haado korta mayla raaysi heedo may gargaareen kasuubiyan intii iyo hana deeraan ya gargaarsho ka fadaan. Li qofna noo ka dhamatay, afar qofna dhaawaa noo ka nagatay. Guriguna kan walay dhibaato inta ka dhii araga haytan. Reede Soomaaliyay dawladda gargaar e ya fadaan un. Ma to ariitan dhalya ka jartay. Yeena munsho kaasu dudunsinyi ebru. Reer markun mayla raayso. Ad walay noo dhamadeen, noo dhamadeen. Walaa kal mayla raayso. Wal yarkii roogagna wal fariiraw ley maay wal haniin fadhinto qarhagi baka jamoogen yoon. Reed may fadane si degdegan hani deero fadaan. Isbitaal wiini jaran yo. Haa, intiiba dhaawa hayti isbitaal wiini la jir. Markun reede wali Ilaahay dawle yoona faay alla insheena unugina inta kara faasagna surfii ma qabna. Wal biwna haka buusidaana ma qabna. Ersaag wal oo hata una karsadaana wallaahi muslunga ninsheeni hata. Wal una haynoba male. Bahalon oo qarahagun sunsheyna ni aruuri. Markun reede Ilaahay dawle ersaagda Ilaahay biyay, laakiin si degdeg en hani deero fadaan.
Meelo ana degana Wasiila 2 kolley wal aragaasna may la are ilaalmo ku dhonta Soomaaliyay insheegad Ilaahay bikin ronya dhibaatadii hamiin hore salaad suba markii la tukudaayay yana deerti.
Ilaahay kuro baawur insheeda qaraxa eya meeli un hortaana guryaalkan hortiyo yaka qarahi arad iyo macal iyaal dhatiyo bo insheeda dhibaato hoog leenoo ka deerti shan qof Soomaaliya ee ka dhamatay, afar qof Soomaali na dhaawawa. Dadkii kale haano dhamaden, haanona dhaawaw, wali kale rogan war roorow ma wal surumaaw mal aragaaw. Markan insheeda Ilaahay bikin roonya dhibaatadaasa insheeda yana deerti meelini deertina may adan ka wararana warshid hasay baaliyow qaamka una degna wasiila tuwal arrin may insheeda Ilaahay bikironya insheeg ad may kale insheeda codsi undirsadaan adan ka wararana hay'adoo samafalka. Ilaahay bikironya magaalada Baydhabo intiiba insheeda amni shooba sugahayo taliyaxanba eyo walba ka saabsan dadka inta ka dhammaadeen insheeda walaaladiingu, dadka insheeda dhaawa ee walaaladiingu, dadka alaablaan ee insheeda gurilaan ee roobkan qubdahay banaanka fadhi waa wada walaaladin gurmad degdegsiinye e ndaayana yaa anbaahagna hoob Soomali Maxamed iska eniino walaal walaal eniino dhibaato i dheef dhatiyo iskula danqadaana. Ilaahay bikiroon dhibaatadaasani haysata banaanka nga fafadhiina alaab maqaabna ilayaalkii noo wal roorahan wal niin surug madle haano waaba noo dhumadan haano dhaawa noo eyin ma in baahangnaa Ilaahay anku baahangnaa. Ilaahay bikironya lamadii inshaad Ilaahay nabadweela niin herti yaa meeli surugna waysagna guri mahayna, alaab mahayna, ba'a inshaada roobka una ku isheeradaana mahayna. Dhibaatadaasana haysata meel una degnana meel una ka dhalanayo dangaha dega hootan eena ma magaalada una ka dhalanay una aasamadana una leena Baydhabo ma dhici karto dhibaatana deerti muxun inshaada Baydhabo intii dhibaatada haddii una taagno una ka taaganaana biila-aan baad la-aan geeka lamadan ete intii una ka taaganaan waa ayaan dore. Soomaaliyey reer Baydhooy ma in baahagna ani degdegsiinye nahanii deera yaa in baahagna.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Taliyaha ciidanka Gorgor oo markaasi Arlaadi Media ku warbiyey dagaaladii kudhihi Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka ama ururka Gorgor qaybta Baydhabo, taliya Cabdulaahi Mustaf, iyo weliba Arlaadi Media sun ku warbiyey dagaalka kudhiya magaalada Baydhabo, isoo markaasi isu sheegay khasaaraha meeldhonyi weliba ana guule iyo markaasi direen ciidamada dowladda Koonfur Galbeed.
Maanta dee magaalo oo calan Soomaaliyeed ka teegan intii calan khawaarij la damca, runtii waa damca kale hayte way leenaa masuurta galaas. Runtii dhowr xarumadaah laha weerari, laakiin meelo runtii aan ka doranaytay iyo islahaayeen ciidan adaga degan tan ahayti walaayo runtii filadaayana kula kulantay. Sababto markii horeba meela gaadiid iyo walaayo hase sameeyeen iyo qaraxyada han kala baxeen intii ciidan runtii adag degan ya dareensanaayeen, taasina yooba runtii ogaay. Bulshada Baydhabo ka nool waa in rajayaan intii nabad ka noolala nabad ka nooladan waajibaada noo saaran, waa in Ilaahay rajayaan intii oo dee nabadyo ka nooladan. Khawaarijtana way leenaha meelo may ka ogol. Sidoo kale dad way aragnayba dharjo ku rooran hataa. Run ahaantii way faylaada lahayd qofka iyo kumida geeka intii laku wareysada TV-ga leera walse walsinka ka dhigan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii shalay maalin runtii damacaga cadowga ha afjarmi haytay dhowr bilood haskata toosiyaano oo dee markaasay aan diyaariyaan sidii magaaladaasi aan qobsada lahaayeen mise ciidamadan ataaga lahaayeen, taasina dee shalayto ma suurta galna. Waxaana diiday ciidamada qaranka qeybihiisa ee kala duwan iyo kuwa maamulkaba. Dagaalka way bilaawday ha 11 saac madihayte. Walaa dagaalka ka bilowdeen waxaana nin adeegsan qaraxyo ilaa iyo sida baabur oo qarax ah yaa sida jeer oo shishal duwan harideen. Qaraxyada kadibna way bilaaween dee weeraro caadi ah. Dhammaan weeraradaasina ciidankan aan diyaarsanahay. Weerarka kadib waxay weliba aad u isticmaalaan baabuur oo iyo mudug fakeeyeen oo habadan karaan. Runtii xogtahayan intii una baabuur oo gaashamaan wadana, marka way sareennay signa baabuur kale oo habadan karaana samaysada, taasina ma suurta galna oo runtii cadowgana damciisa ma suurta galna. Khawaarijtana dee damacjo waxay haayeen intiyo magaaladan qabsadaan, unina damacan way haayeen intiyo magaaladii on qabsana.
Markastana way suurtagelay keekaana sidaad aragteenba hubka iyo baabuurkaasi oo gaashaamo iyo sameeyeen iyo ku qabanay. Waxyaabaha cajiibka la waata calamankoodii bay wateen oo iyo fadaayintii magaaladan ka teegaan. Run ahaantii dee magaalo oo calan Soomaaliyeed ka teegan intii calan khawaarij la damca, runtii waa damca kale hayte. Way leenaa masuurta galaas Baydhabo calanka khawaarijta may ka teega doona oo Ilaah yara unina mas'uuliyad yahayna waajibaada noo saaranye. Ujeedkan way tahay hanti magaaladan iyo deegaanadaba iyo guud ahaan gobollada Soomaaliyaba ee bulshada ka nool intii nabad ka noolaadaan. Walowna hariyo hamiinba inteeganana war kasta oo nabadiida oo nabadda bulshada diidan intii ka noolaad intii ona sidoo kale gacan bire gacan ka qabana. Sida argay toobad wala meelo yaal khawaarijtii meydadyo oo ciidan tiro badan. Runtii magmalayo waa haano kala han ku duwan intii markale meelaha ka sira ma doonaan. Runtii dhowr xarumadaha laha weeraray, laakiin meelo runtii aan ka dooranaytay iyo islahaayeen ciidan adaga degan tan ahayti walaayo runtii filadayana kula kulantay. Sababto markii horeba meela gaadiid iyo walaayo hasa sameeyeen iyo qaraxyadahan kala baxeen intii ciidan runtii adag degan ya dareensanaayeen, taasina yooba runtii ogaay walaay ogaayeen kula kulmeen yabwiina runtii inta kala kulmeen. Way lahaa ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Baydhabo ka nool, waa in rajayaan intii nabad ka noolaadaan waajibaada noo saaran. Waa in Ilaahay rajayaan intii oo dee nabadyo ka noolaadaan. Khawaarijtana way leenaha meelo may ka ogol nabadiidka way leenaha oo markeel haska deedaanna haana hata iyo haana ku daran kala kulma doontaan. Yo khasaara runtii waa khasaaraha needan yari runtii khasaaro runtii oo saase hoto oo na deeri ma jirta. Sababtoo ah mar walba waa in diyaarsanaynahay xogta cadowgana helaanay dhaqartiyoonana runtii ku diyaar garownay. Waxay nahay ciidan mar walba de muddo badan cadow hala dagaalamay oo aan diyaarsanayna weeraradan oo cadowga sidoo kale hamaligo magaalada amniga oo kaleeto waa problem ka aragna. Runtii una weenaha ciidamadana Gorgor dee koonyaalka ilaa iyo halay ilaa iyo howlgallada si joogteen socdaan, welina sii socdaan howlgallada. Wala la baaday goobaha la raadihayna dee walaagala ku tabe iyo ku rooreen sida un hiraabtun muddadii howlgalka socday lahta laha ka argay taha ku dhawaad dhowr qof waa weyl ka argay ilaa afar qof oo kale oo mid booshish laha kubi oo runtii dhaawac ahaan iyo meelan ku tabeen tiyo jiidan dadoo jirta gurya laha kubi. Sidoo kale dad way aragnayba dharjo ku rooran hataa. Run ahaantii way faylaada lahay qofka iyo kumida geeka intii laku wareysada TV-ga leera walse walsinka ka dhigan. Shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo ka noola, way leenaha Baydhabo hoob nabadahaadaasa walownan teegnana sidii iyo nabad iyo barwaaqan ka noolada lahaayeen. Walkastoo cadowga kooyona runtii dharbahashada iyo kadheyda tokodaron iyo runtii cadowgana la kulamo doonaa. Shacabkana waan rajaaya hantiyo nabad iyo barwaaqo ka noolaadaan. Waynan sheegay nabadana intii laka wada shaqeeya, sababtoo waa muhiimadda nabadda lata waa way fahmi karee qof meel nabada ka noola. Muhiimadda nabadda lata way fahmi karee qof meel nabadaan ka noolayna. Nabadeedaan faylato wayna muhiim u tahay deegaanka iyo dadka iyo horumarka. Wayna lahaa un oo gacmo is haysana iyo wada guulaysana doonaan, taasaana ka wada shaqeeyana hob Ilaahay ara cadowgana waa ka adkaanaynaa.
Guud ahaan malisanka warkanaad wartarkaladan caskabsin darisaana sinsaan Maxamuud ninka muddaani siisanahay warkoodan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.